Waxaan ka howlgalaa isbitaalka guud ee degmada Beled Xaawo. Waxaan saaka isugu nimid kayskii taariikhdu markay ahayd 14-kii bishan aan ku guda jirno laga soo xaqiijiyey sheybaarka dhexe ee Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Kayska asaga ahna wuu jiifaa weli. Markii la keenaya xaaladiisa aad bay u adkeyd. Hadda alxamdulilah sida hore wuu dhaamaa. Waxaan nahay saaka guddi qayladhaan ah oo waan qayladhaaminaynaa. Waxaan u qayladhaaminaynana waxa weeyaan afar dhakhtar ayaa ka howlgasho. Markii dhakhtarka weyn laga reebo, shan buu ku yahay, ayaa habeenii maalin 24-ka sac way shaqaysaa. Waxaa yaala mashiinadii, lama tegi kara. Qaybta waa qayb karantiil ah. Saad ogtihiin, qof bukaan ahoo cudurkii positive-kan wuu yaalaa. Saa darteeda dhaqaatiirtu way ka howlgashaa.
Waxaan la yaabanahay haddaan nahay runtii gobolka Gedo bulshada ku nool ama dadka ku nool, maaragtay, arrinta COVID-19 markay ay dhacday, runtii wasaaraddu qorsheyn bay samaysay. Wasaaradda caafimaadka qorsheyn bay u samaysay degmooyinka waddanku ka kooban yahay, khaasatan weliba kuwa xaduudaha saaran qorsheyn bay u samaysay. Marka waxaan la yaabanahay sababta ay noo hagranayso wasaaradda caafimaadka ay noo hagranayso oo waa la geeyey qalabka Dhobley. Dhobley degmo maaha, mana ka xumin in la geeyo, waa dad shicib oo Soomaaliyeed, maaragtay, laakiin goobihii ugu muhiimsanaay ee waddanka laga soo galahayay oo sida maaragtay Balad Xaawa iyo Doolow iyo Ceelwaaqiyo, degmooyinka muhiimka ah oo entrance-iga waddanka laga soo galo ah, in maaragtay runtii ay wasaaraddu aysan maaragtay aysan culays iska saarin oo mar walbaba qorsheynta ay qorshaynayso aysan ku soo darin. Sababta ma garanayno. Baled Xaawo waa magaalada labaad ee Jubbaland ugu populationka badan. Marka Kismaayo laga soo tago, magaalada ugu baaxadda weyn, ugu dadka weyn, ugu populationka badan waay, ugu dadka badan. Marka sababta marka wasaaraddu maaragtay arrintan uga qayb qaadan lahaa ma garanayno.
Waxaan isu keennay guddigii caafimaadka ee qaybta corona noo xil saarnaa iyo guddigii maamulka ahaa, kuwaasoo maanta toos u kuurgalayay fiirinta iyo ilaalinta meeshii aan u sameynay karantiilka. Sidaad ogsoontihiin, Buulaxaawo waxaan ka helnay hal qof oo positive ah. Halkaas qofna wuxuu yaalaa meeshaan hadda aan joogno oo ah jaamacaddii Somtech oo noogu deeqday in aan ka dhigno goob karantiil ah. Qofkii ugu horreeyey baan haynaa hadda, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan kuwo kale iyo dad kale nagu imaanin. Xaawo waa border ama waa xuduud saddex geesood ah, arrintiisuna waa arrin khatarteeda leh. Waxaan si deg deg ah u codsanaynaa in la helo qalabka baaritaanka iyo qalabka, maxaa la dhihi jiray, shaybaarka iyo alaabahan kale oo loo baahan yahay, dhammaan qalabka caafimaadka ee coronavirus.